Noolaa nin ku qadiyad ah oo ku karti ah oo ku raganimo ah oo ku shaqo ah, Gaashaala Sare Khaliif Maalin ama Khaliif Cabdulla Maalin, nin la mid ah taliyaha booliiska Galmudug ma arag. Waa shaqa yaqaan wey adeer, laaluush ma qaado, waxba yeeli mayo. Sharciga iyo nidaamka iyo qadiyadda iyo iimaanka fiiri, laaluushan qaado, hebel saan yeelmay. Adeer, yaa wax ku tiri kara mataqaanaa? Ninka mowqifka iyo qadiyadda leh ayaa wax ku gooya. Qofka biiriqaataha laaluushka qaata waxba kuma gooyo. Khaliif wuxuu diiday wax kasta inta lagu baayacay inuu madaxweynihiisa ka hor yimaado Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xilkaa lagaa qaaday, garaadadaa lagaa siibay, wixii sharci waa sharci buuska isaga dhib badan kuma qabiyaba. Wixii sharci ah waa iska sharci. Halalala barr bash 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 bac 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 maya shib. Taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Khaliif Ilka Case ma u soo laabay xilkiisa? Haa, wallaahi wabillahi watallaahi, ninkaas haddii la tashanayo weligii waa inuu ahaadaa taliyaha booliiska Galmudug. Sababtaa waa zero musuq maasuq, zero corruption, zero qabyaalad, zero eex. Ma laha waxaas Khaliif, ma laha, ma laha, ma laha. Waxaa lagu leeyahay raganimo, shaqo yaqaan, xafiiskiisa, shaqadiisa, barotikoolkiisa, hawshiisa, waajibaadkiisa gudanaya bas. Asaga iyo nin kaloo gob ahna waa jira. Allah, nin kaloo gobana waa jira, madaxa nin yabadhaalo cayra oo Ahlu Sunna saraakiisha waaweynaa ka tirsanay. Ninkaasi korkiisa meesha la fiirsho xabad baa ku taal. Yabadhaalo cayr buu ahaa, taliyaha CID da Galmudug buu ahaa. Haddaa laga qaaday, gaashaanlow ahaa. Haddaa nin kale oo ayaanla cayra oo Mahad uu keena, sida la ii sheegay, yaa xilka looga qaaday. Hadday dowladdu, hadduu madaxweynaha cusub ee Galmudug ninka qaban doono uu caqli leeyahay ama uu taliyaha booliiska Soomaaliya xisaabtamaya Jalaal Asad Diyaano, wallaahi bilaa meesha u fiican buu u dhiibi lahaa Khaliif. Khaliif ninkii le Khaliif maxaa dhiga? Aniga Khaliifaan u aqaanay, asaga waxaa la dhahaa Cilmi Roodhile, Cilmi Cabdi Cumar baa la dhahaa Cilmi Roodhile. Anaa waxaan u aqaanaa Khaliif. Waa halku dhigin raa lahaada Khaliif. Khaliif waxaan ka wadnaa Ahlu Sunna wal Jamaaca, anaa suufiyaasha annaga waxaan isugu yeernaa Khaliif. Khaliif aan isugu yeernaa annaga. Khaliif, Khaliif, tiim Khaliifaan annaga, Khaliif baan wadanaa kulligiin. Yaa xanaan yaa waduud, ma fahamtay? Ninkaas magaca Ilaahay nin ka fiican oo ka gobsan oo Galmudug, bismillaah, CID khatar buu ninka, nin tababaran wey. Marka rag waxaa soo maray adag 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 baa soo maray. Firi kow Mudug, ninkii dhihi jiray Qaasim Qaxooti oo hadda xildhibaan ka noqday ayaa yidhi loo jooji maayo qol kasta oo nabadeeyey. Marka taliyaha booliiska Cali Muuse marka la magacaabo, haddana Liilkase Cali Muuse Afdhuub, dagaalka Liilkase Cali Muuse waxoo dhan wixii is haystay, Liilkasihii, Sacadkii, Majeerteenkii, Sacadkii dhexdiisa wax kasta cagtuu mariyey, Shiiqaashi cagtuu mariyey, waa ku tumay. Marka rag badan oo muhiima yaa Galmudug ka soo baxay oon la malayhaynin. Laakiin anu dadka waxaan leeyahay, taliyaha booliiska Galmudug Gaashaala Sare Khaliif Ilka Case gobgob dhasho weeye. Salaam baan ku saaraya.